Asalaamu calaykum akhyaarta meel kasta aad joogtaan. Waa sheekadeenii xiisaha laheyd oo wakhtigan oo kaleeto idiin soo gudbin jirnay. Waa sheekadii podcastka oo xiisaha badneed. Xilli kasta oo wakhtigaana ayaa noogu barateen. Sheekada magaceedu wuxuu ahaa "Gabadhii aan jeclaa ayaa sidaan igu tiri". Kuna soo dhowaada qaybtii afraad ee sheekada.
Akhyaarta, adinkoo raali ah, muuqaaladeena like noo saara. Like-ta adiga culeys kuguma hayso, laakiin annaga muuqaaladeena meel dheer ayay noo gaarsiinayaan. Share-ta iyo comment-iga fikradiinana waa inoo muhiim. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Habeenkaas kadib noloshaydu sidii hore ma noqon. Maalin kasta waxaan galay profile-keedii anigoo rajeynaya inay iga furto block-ga, laakiin waxba isma bedelin. Block ayay saartay. Maalin walba wuxuu galayaa profile-keeda si uu arko in ay ka qaaday block-ga ay saartay. Sahra way aamustay. Aniguna su'aalo badan ayaan la noolaa. Hal galab ayaan saaxiibkay Axmed la fadhiistay maqaaxi yar oo magaalada ku taala. Wuxuu i eegayay anigoo aamusan. Wuxuu yidhi, "Weli ma ka fikiraysaa?"
Akhyaarta, adinkoo raali ah, muuqaaladeena like noo saara. Like-ta adiga culeys kuguma hayso, laakiin annaga muuqaaladeena meel dheer ayay noo gaarsiinayaan. Share-ta iyo comment-iga fikradiinana waa inoo muhiim. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Wax yar oo qosol ah ayaan dhag ka siiyey, laakiin qalbigayga waa uu jabnaa. Waxaan idhi, "Waxaan rabaa inaan ogaado sababta ay sidaan iigu gashay." Asaga wuxuu raadinayaa sababta ay sidaan ay ugu yeelayso ama saan ay u samaysay. Axmed madaxa ayuu ruxay, kadib si tartiib ah ayuu u yidhi, "Cabdiraxmaan, mararka qaar dadka way isbedelaan, laakiin qalbigaygu ma aqbalin." Si kasta isku bedelaaday, ani qalbigayga muusan aqbalin inaa isbedeshay. Sahra ma ahayn qof si fudud uga tegi kara jacaylkeena. Waxaan xasuustay habeen ay igu tiri weligaa fiiriya, habeenba waxay ku tiraahday, "Weligay kaa tegi maayo." Habeen bay ku tiri. Asaga hadalkaas bisuu xasuusanaya, laakiin wuxuu iloobay waxaa inay bini'aadan tahay oo mar walba ay danaysan karto. Cakiya naag. Ereygaas ayaa maskaxdayda ku soo noqnoqday, laakiin hadda xitaa fariin iima soo dirin. Wuxuu xasuusanayaa ereyga ay tiraahday, "Weligay kaama tegayo." Ilaa haddana hal fariin xataa looma soo dirin. Maxaa fariin laguu soo diraa? Waa lagaa tashtee. Markii aan guriga ku noqday, teleefoonkayga ayaa si lama filaan ah u yeeray. Nambar aanan aqoon. Waxaan idhi, "Hello." Cod gabadh ayaa iga soo baxay. Codkii waan garanay. Waxay ahayd Sahra. Fiiriya, xaafadu tagay, lambar kale laga soo wacay, wuu fahmay. Aad baan uga xumahay arrintaas, saaxiibkayga qaaliga ahayow, in ay kugu dhacdo. Waxan waa iska adduun, laakiin wax kasta iska filo inta aad dunida aad joogtid. Qalbigayga si xoog leh ayuu u garaacay. Waxaan idhi, "Sahra." Daqiiqad ayay aamustay. Kadib waxay si cod hoose ah u tiri, "Waxaan rabaa inaan kula kulmo." Indhahayga way kala furmeen. Muddo badan kadib codkeedii ayaan mar kale maqlay. Waxaan si degdeg ah u idhi, "Goorma?" Alla, markaa wax jeceshahay iyo mar kaleeto kala wacana. Waxay tiri, "Beri 5ta galabnimo." Ka hor intaanan wax kale oran, way iga jartay. Habeenkaas hurdo ima qaban. Maskaxdayda waxaa ka buuxay su'aalo, cabsi iyo rajayn yar. Fiiriya, su'aalo waana cabsanayaa, rajo yarna waa uu qabaa. Subaxdii markii ay timid, waxaan isku diyaariyey kulanka. Markii aan gaaray meesha ay ii sheegtay, waxaan arkay Sahra, laakiin keligeed ma aysan joogin. Waxaa dhinaceeda taagnaa nin aanan weligay arkin. Nin uusan weligiis arkin ag taagan qofta. Aday kuu taallaa, agtaasa meesha la taagan yahay. Sahra markay indhahayga qabatay, waxay si tartiib ah u tiri, "Cabdiraxmaan, waxaa jira run aan kaa qariyey." Qalbigayga wuxuu dareemay in wax walba ay burburayaan. Saaxiib macaan, waxaa jiro arrin aan kaa qariyey oo aadan ogeyn, Laakiin qofkii aad jeceleed ee aad intaas u ordaysay, maalintii ay farxadda keliya aad dareentay ay ahayd markay ku tiraahday aan kulana maalinta berri ah iyo saacaddaas xilligii aad kulmi laheedeenna uu nin garabkiisa taagan yahay, haddana ay ku tiraahdo saaxiib macan, wax baa jiray aan kaa qarinayay, soo xanuun maaha. Akhyaarta la socda qaybta shanaad, fadlan share, like, comment. Sheekadan aad ayay u xiiso badan tahay, waana qiso ay ku dhacay wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan. Murugo ayay leedahay sheekadan, laakiin muhiimadda sheekada waxa ay tahay in aad adiga dad badan gaarsiiso. Waxaa laga yaabaa qisadani in ay ku dhacday qof adiga kuu dhow, laakiin aadan ogeen. Markii uu kuu sheegana aad ogaan doonto qisada inay asaga ku dhacday. Aad baad u mahadsantihiin akhyaarteena meel walba aad joogtaan.